Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Xilli xilliyada ka mid ah waxaa magaalo la oran jiray Hyderabad ku noolaa nin iyo xaaskiisa oo lagu kala magacaabi jiray Raghav iyo Anjali. Anjali waxay muddo dheer ninkeeda ka doonaysay inuu gado armaajo ay dharkeeda ku kaydsato, laakiin Raghav mar walba wuxuu ku oran jiray, "Waan kuu soo iibinayaa, laakiin hadda lacag ma hayo. Bisha dambe ayaan lacag heli doonaa oon kuu soo gadi doonaa." Anjali mar walba way sugi jirtay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay aad u xanaaqday, waxayna ku tidhaahday Raghav, "Maanta waa inaad armaajo ii soo iibso, haddii kale aniga ayaa iska soo iibsanaya. Guri kasta waxaa yaala armaajo dharka lagu kaydiyo, laakiin gurigeena dharku meel walba ayuu yaalaa, uu wadaadsan yahay." Raghav ayaa ku jawaabay, "Gacalis, anigu ma garanayo meesha aan lacag ka keeno, lacagna ma hayo, armaajooyinkuna waa qaali, mana haysto lacag ku filan." Anjali ayaa tiraahday, "Anigu taas ma aqaan, mana aqbali karo, waxaan rabaa armaajo, waana intaas hadalkaygu, waana kaa tegayaa deerba." Raghav wuxuu arkay inay aad u xanaaqsan tahay gacalisadiisu, saas darteed wuxuu yidhaahday, "Haye ha xanaaqin, waxaan isku dayayaa inaan mid kuu soo helo." Maalintii xigtay Raghav wuxuuna la kulmay saaxiibkiisa lagu magacaabo Rudra. Rudra ayaa arkay inuu saaxiibkiisa aad u murugaysan yahay, wuxuuna weydiiyey wax ka qaldan, wuxuuna ku yidhaahday, "Maxaa qaldan saaxiib? Xaaladda guriga miyaa xun mise xaaskaaga ayaa kugu xanaaqday oo halkan kuu soo dirtay?" Raghav ayaa qoslay, wuxuuna yidhaahday, "Waniyo ma igu qoslaysaa oo ma igu kalkacsanaysaa? Saasoo dhan igu gelaysaa? Nolosha ayaa ciriiri igu noqotay, maalin kasta xaaskayga waxay i weydiisaa armaajo, armaajahaas ayaana nafta ii keentay. Maalin kasta waxay igu leedahay armaajo ii soo iibi." Rudra ayaa yidhaahday, "Weli armaajada maadan soo iibin miyaa?" Raghav ayaa ugu jawaabay, "Xaggee ayaan ka soo iibiyaa? Lacagba ma haye, maanaaba shaqeeyaba." Rudra ayaa markaas yidhaahday, "Waxaan garanayaa dukaan alaabta guryaha lagu iibiyo. Dukaankaasna waxaa laga helaa alaab gacan labaad ah ama celis ah, mararka qaarkoodna waxaa yaala waxyaabo aad u jaban. Aan tagno, waxaa laga yaabaa inaan halkaas ka helno armaajo raqiis ah." Raghav ayaa oggolaaday, waxayna labadoodu u dhaqaaqeen dukaankii alaabta guriga. Muddo yar kadib ayayna gaareen. Rudra ayaa arkay armaajo duug ah oo geeska taalay, wuxuuna ku yidhaahday saaxiibkiis, "Tan eeg saaxiib, waa yara cabsi badan tahay, laakiin aad bay u jaban tahay. Haddii aad rabto tan qaado oo xaaskaaga u gee, way ku qancaysaaye." Raghav ayaa armaajadii eegay, wuxuuna yidhaahday, "Waa mid aad u layaab badan, aad bay u jaban tahay saaxiib. Tan ayaana qaadanayaa." Wuxuu bixiyey 500 oo rubi, wuxuuna ninkii dukaanka lahaa ka codsaday inuu armaajada gurigiisa u geeyo. Saddexdoodii ayaana is soo raacay, wuxuuna geeyey ninkii guriga armaajadii. Raghav ayaana yimaaday gurigii isagoo aad u faraxsan. Anjali markii ay armaajada aragtay aad bay u farxday iyaduna, waxayna tidhaahday, "Yaab, ugu dambeyn waad ii soo iibisay armaajo. Aad ayaan u mahadsan tahay gacaliye, waxaan kugu abaalgudo garanayo, mahadsanid ayaan ku leeyahay." Kadib Anjali waxay dharkeedii oo dhan si hagaagsan ugu dhex diyaarisay armaajadii, dabeedna way seexatay. Laakiin saqdii dhexe ayaa waxaan caadi ahayn dhacay. Armaajadii ayaa bilowday inay ka soo baxaan codad aad u cabsi cabsi badan. Waxaa laga maqlayay gudaha armaajada qosol u eg qosolkii naagtii ruuxaanta ahayd. Anjali ayaa hurdada ka toostay iyadoo aad u argagaxsan, waxayna ninkeedii ku tiraahday, "Raghav, kac, kac, hurdada ka toos, ma maqlaysaa codkan? Maxay yihiin codadkan naxdinta leh ee gurigeena ka dhex yeeraya?" Raghav isagoo hurdaysan ayuu yidhaahday, "Caawa iska kaydaa oo waan seexdo. Maalmahan oo dhan armaajada ayaad iga dhigtay inaan hurdo waayo. Hadda xitaa armaajada lafteeda hurdo ima oggolaanayso." Kadib Raghav mar kale ayuu seexday. Angelina cabsidii ayaa kusii badatay, waxayna go'aansatay inay ogaato meesha uu codka ka imaanayo. Waxay si tartiib tartiiba u raacday codkii, waxayna tidhaahday, "Codka gurigaygu ka soo baxaya xaggee ayuu ka imaanayaa?" Markaas ayay maqashay cod leh, "Kaale halkan iyo cod ka yeeraya imow." Anjali waxay raacday codkii ilaa ay ka gaartay armaajadii, waxayna tidhaahday, "Armaajada codka ayuu ka soo baxayaa, laakiin sidee codkan uga soo bixi karaa armaajada? Aan fura oo aan eego." Waxay furtay armaajadii, waxayna bilowday inay dharka dhinac dhinac u riixdo. Si lama filaan ah, gacan cabsi badan ayaa gudaha armaajada ka soo baxday. Gacantaasna waxay ahayd gacantii ruuxaanta. Naagtii ruuxaanta ahayd ayaana gacanta qabatay Anjali oo xoog ku jiidatay, waxayna geysatay gudaha armaajada. Anjali waxay ku dhacday gudaha armaajada. Marka ay salka dhulka dhigday oo indhaha kala furtay, waxay Anjali ku qaylisay, "Caawiya bilis, ninkayga kaale, naagtan ruuxaanta iga celi oo iga qabo. Xaggee ayaan imaaday hadda?" Markay hareeraha eegtay, waxay aragtay qalfoofyo badan oo ay ka mid yihiin gacmo iyo lugo. Anjali iyadoo baqaysa ayay gudaha qasriga usii socotay oo ay sii gaartay. Markaas ayay aragtay naagtii ruuxaanta ahayd oo aad u weyn oo midabkeedu buluug yahay, lehna san aad u dheer iyo ilko waaweyn oo cabsi badan. Naagtii ruuxaanta ahayd waxay dhiig ka cabaysay qalfoof. Anjali ayaana argagaxday, waxayna tidhaahday, "Naagta ruuxaanta ahi, bilis maanta iskaga cafi, mar dambe lagama yaabo inaan armaajada soo qaato. Armaajadana waa iska celinayaa oo meesheedii ayaan ku celinayaa." Naagtii ruuxaanteed ayaa markaas tiraahday. Sannado badan kadib qof ayaa yimaaday.
Waxaana laga yaabaa inaan ku cuno oo aan mid mid kuu goosto, lagamana yaabo inaa iga badbaadid. Waa inaan si wanaagsan kuu soo dhaweynaa maadaama aad tahay qofka caawa noo bisil oo aan dabka saari doono, aana wada cuni doono annaga iyo carruurteennaba. Adiguna meesha waxaad ka saartaa fikirka ah in lagu cafiyo. Caawa ayaana kuugu dambaysa noloshaada ee dardaaran. Lagamana yaabo inaa iga badbaado. Hilibkaaga ayaana cunayaa, madaxaaga ayaana ka bilaabaya ilaa mijaha ayaan cunayaa.